Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan lahantiinba. Halkani waa laanta afka Soomaaliga ee channelka luuqadaha ETV iyo weliba anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi iyo weliba barnaamij gaara oo uu marti ugu yahay Professor Cabdi Xaashi, oo guud ahaanba ah aqoon-yahan ku xeel dheer aqoonta computer science-ga, dhigana jaamacadaha German University iyo weliba St College California. Daawadayaal, guud ahaanba barnaamijkayga gaarka waxaanu ahmiyad gaaran ku siinaynaa deegaanka Soomaalida, isbeddelka kadib, horumarka iyo weliba kobaca dhaqaale deegaanka ka jira, iyo weliba guud ahaanba nabadgelyada, iyo weliba mashaariicaha dhanka mega projectska uu ka mid yahay gaaska dabiiciga ee waqti xaadirkan laga hirgelinaya deegaanka Soomaalida. Professore, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka.
Mahadsanid Cabdiraxmaan, waan soo dhowahay. Aad baad umahadsanta adiga daawadayaashooda inaad ugu martiqaadaan maanta.
Annagana haddaan nahay bahda laanta afka Soomaaliga ETV, aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad waqtigaaga noo horto, maxaan ku rahday, barnaamijkan wareysigan qiimaha badanna aadna siiso. Professore, dabcan inta, maxaan ku rahday, aan wareysigan u gudgelin, deegaanka Soomaalida 7dii sano qaabka dhanka nabadgelyada, horumarka, maalgashiga iyo weliba hididiilooyinka dhanka horumarka iyo weliba kobaca dhaqaale iyo kaalinta uu dhaqaalaha Etoobiya deegaanka Soomaalida ka qaadanayo, bal noo yar if.
7dii sanayna soo dhaafay gobolkeena, gobolka Soomaalida khaas ahaan, horumar waaweyn oo la taaban karo ayaa ka hirgalay. Shayga ugu muhiimsan ee ka hirgalay waxa weeye ammaanka, nabadgelyada weeye, oo mar kastaba aada muhiim u ah. Waxaa ku xigay waxa weeye horumar xagga dhaqaalaha, waayo shacbigu maadaama ay xor noqdeen inay iyagu maalgelin sameeyaan, wax dhisaan. Marka mathalan Jigjiga waxaa lagu tiriyaa hadda inay tahay magaalada horumar ahaan, construction marka dhismaha la eego, ugu horumarsan ama ugu dhaqdhaqaaqa badan Geeska Africa oo dhan dhisma ahaan markay timaado. Taasi maxay ku muujinaysaa? Haddii meeshii ammaan jiro, nabadi ay jirto, dowladdii ay kula shaqaynayso, in dadku intay soo noqdaan meel kasta ay Soomaali joogtaba, intay magaalada timaado, gobolkeena intay yimaadaan, ay maalgashadaan. Maalgashigaasna muxuu ku muujinayaa? Horumar guud oo aan gaar ahaan inagu u gaadhnay, guud ahaan Etoobiya u saameeya.
Professore, waxaynu wada ogsoonahay maalmo dhaweyto in deegaanka Soomaalida laga hirgeliyey mashaariico waaweyn oo, maxaan ku rahday, mega projects ah oo qiimo ahaan in ka badan 10 bilyan oo dollar lacaga ay ku baxayso. Maalgashiga intaa la eg, maxaan ku rahday, in deegaanka Soomaalida laga hirgeliyo oon awal laga hirgelin jirin, maxay ku timaaday baad leedahay?
Waxay ku timid oo ugu muhiimsan waa isbeddelka guud ee dalkan ka dhacay, taasaa saldhig u ah. Midda labaad waxa weeye xisbigan Barwaaqo oo ay ujeedadiisa ugu weyn ay tahay dalku inuu barwaaqa ka dhalato. Si barwaaqa u dhalatana waxa weeye gobol kastaba hantidiisii dabiiciga uu lahaa in laga hirgeliyo oo dakhli guud ahaan oo la sameeyo maalgelin guud ahaan. Ethiopia, for example, saan hore u sheegay, 30 milyan bay u qoondaysay horumarka guud. Gobolkeena oo keliyata waa 10 bilyan, waa one third ayaa ku baxaya Oo dollar, exactly.
Oo dollar.
Khayraadka dabiiciga inagu leenahay hadda, natural gas la leeyahay oo hadda loo convert gareyn, loo bedelayo LNG oo liquefied natural gas, dabeedna la dirayo, waxa uu guud ahaan yahay ilaa 7.2 trillion cubic feet oo gas ah oo 20-ka sane soo socda noqonaya. Haddii taas aad lacag ahaan u bedesho, roughly waxa weeye ilaa 4 trillion oo dollar in 20 years, 20 sano gudaheeda. Waa lacag ciidda ka badan inagoo keliya ta dhaaf Ethiopia keliya dhaafay, Africa si fiican u anfacaysa haddii si fiican loo maamulo. Taasaana muhiima in laga fikiro.
Professor, khayraadkan dabiiciga gaaska iyo, maxaan ku rahday, warshadan bacriminta qaabkay isku feed garaynayaan iyo, maxaan ku rahday, labaduba sida, maxaan ku rahday, iskugu tiirsan yihiin iyo faa'iidooyinka, maxaan ku rahday, labaduba, maxaan ku rahday, dalka ay u leeyihiin, bal inoo if.
Sax ya. Marka hore gaaskeenu waa natural gas, waxa NG. Marka waxaa hadda aan dhisnay, Kaalub laga dhisay, waxa weeye plant u bedelaya shidaalkii si loo qaado transportation ahaan meel loo gaadhsiiyo. Waa inaad u bedeshaa LNG, waa liquefied natural gas. Marka conversionkaa dabadeed waad qaadaysaa, waxaad geynaysaa halkii loogu talagalay. Qaybtan hore waa waxa weeye waa in yar, waxa weeye 200 oo metric ton, 200,000 oo metric ton maalintiiba inta la soo saarayo. Ma yara, laakiin guud ahaan way yartaan uga jeeda. Waa waxaan dhahnay proof of concept ama wixii in la hubiyo inuu shaqaynayo. Marka talabaad waxa weeye in laga qaado pipe ama qasabad la geliyo Kaalub ilaa Goday oo 124 kilomitr ah.
Halkaa waxaa laga dhisi doonaa phase two-ga ama qeybta labaad ee gaaska oo aada u weyn oo noqonaya 600,000 oo metric ton maalintiiba. Gaaska waxaa ka soo baxa condensate, waxaa yidhahdo byproduct urea la yidhaahdo. Taas ayuu qabanayaa mataqaanaa shirkadan kale fertilizerku ama bacrimisku. Marka ureaha wax wixii halkan ka soo baxa halkan lagu bedelaya, taasina dalkay u qaybinaysaa. Marka waxa weeye ilaa $2.5 bilyan buu Dangote gelinaya warshada inuu dhiso, 3 sano gudaheeda in lagu dhiso weeyaan. Marka tusaale ahaan haddaan ku siiyo, iminka Ethiopia sanadkii waxay soo gala dalka ilaa $4 bilyan bay ku kharash garaysaa bacriminta dalka soo gelaya. Marka haddii 2 milyan, 2.5 milyan aan gelino, Ethiopia oo dhan ku filaanaya maaha. Xataa Ethiopia waxay xaq u yeelanaysaa ama waxay awoodi karaysaa inay mataqaanaa u qaybiso dalalka kale, wadamada kale. Marka taasina horumar weyn bay keenaysaa, waayo food security aad bay muhiim u yahay inaan xagga isku filaansho xagga raashinka. Iminka waxaan ku xidhanahay hada jeer qamadi ka yimaada World Food Program iyo wax gacan laynoo soo tuuraya, kolba cid kale waxna siinayso. Marka tani waxay keenaysaa isku filaansho xagga dhaqaalaha oo horseed u noqonaya horumar guud iyo dalkoo barwaaqooba. Marka waxaanu isku wada xidhan yahay.
Very good. Si guud Ethiopia dabcan aragtidan maxaan ku rahday dowladda isbedelka iyo weliba aragtidan Wadajir Ethiopia dabcan waa dal maxaan ku rahday leh khayraadyo badan oo cajiiba, sida maxaan ku rahdaa hadda aad sheegtay qayb natural gaskiba maxaan ku rahday deegaan natural gaskiba hodan ku yahay. Deegaan waxaa laga yaabaa inuu dahabka ku yahay, deegaan waxaa laga yaabaa inuu hodan ku yahay biyihii oo biyo xireenka waxaa laga dhisay Benishangul. Marka si guud aragtidan maxaan ku rahday Wadajir iyo in maxaan ku rahday laga faa'iideysto khayraadyadan kala duwan, maxay Ethiopia u horseedaysaa?
Waxay u horseedaysaa dhaqaalahooda oo aada u horumara, iyo waxa ugu muhiimsan waxa weeye in markaa dib si on an equal basis, si midnimo leh iyo sinaan leh dib dadkii wax loogu qaybiyo, waayo gobol waliba waxbuu soo saaraya. Iminka Oromia dahab badan bay leedahay, for example Tigray dahab badan bay leedahay, khaas ahaan meeshan Shira iyo la yidhaahdo. Benishangul saas sheegtay, iyaguna macdamo fara badan bay leeyihin. Marka dalkii in la isu wadageeyo wixii soo baxay. Marka haddaad dib u eegtana, dastuurku wuxuu dhigayaa in natural resourcegii wixii uu dalku dabiici ahaan u lahaa inuu dowladda dhexaad yeelato. Wax proclamation baa soo baxay 2019kii markuu Abiy cusbaa uu ku dhawaaqay 50% gobolka uu ka soo baxay waxaa dabiicigii in iyagu leeyihiin, khaas ahaan 50-kaa gudaheedana 10% uu gobolka meesha uu ka soo baxay degmadaasi ay xaq u leeyihiin. Taasi inaga aad bay noogu fiican tahay, gobolka soo Itoobiyana aad bay u fiican tahay. Horumarka guud ee dalkana saa un baa lagu gaari karaa, ee nabad inay timaado, midnimo inay timaado iyo wada shaqayn guud oo transparent ku dhisan.
Marka haddii aan maxaan ku rahday tan kusii soconno, hadda khayraadkan maxaan ku rahday shidaalka dabiiciga ee deegaanka Soomaalida, 50% deegaanka Soomaalida maxaan ku rahday ayaa lahaanayo, 10%-na aagaas. Marka horumarka iyo dhaqaalaha gaarka u ah ee deegaanka Soomaalida iyo weliba gobolka maxaan ku rahday aagga gobolka Shabeelle uu usoo kordhinaya, faa'iidada gaarka ee bulshada uu leeyahay, bal noo if.
Faa'iido weyn bay bulshada u yeelanayaan. So kaba soo qaad, waxaan ku siin tusaale fiican, 100 milyan ka soo qaad na soo gashay naga. 100-kaa milyan ay ahayd 50, 50% intii naga noo gaarka ahayd. Marka 10 milyan waxay gaar u noqonaysaa gobolka Shabeelle. Marka taasi maxay keenaysaa? Inuu gobolka Shabeelle si kaba madax bannaan gobolka intiisa kale uu horumar guud u gaadho, oo mataqaana iskuulo uu gaaro furto, jaamacado gaaro furto, waxbarasho, clinics, meeshan dhakhaatiir iyo hosbitaal inay dhisaan. Marka horumarku ma aho keliyata mid gobolkeen oo dhan saameynaya. Xataa taasi waa suuragal, wayna dhacaysaa. Weliba waxay gaar u saameynaysaa, si fiican u saameynaysaa gobolka uu waxani kasoo, degmada uu waxani kasoo baxo, shidaalka naturalku dabiicigu kasoo baxo. Marka guud ahaan markaad eegto, danta guud baa ku jirta inaynu dhammaanteen faa'iidno, khaas ahaan gobolka waxayna ka soo baxaan in dadkaas si gaar ah, waayo hadduu jiro environmental impact ama waxyaabo kaloo dhibaato keensanaya, dadka ugu horreeyu saameynaya waa dadka degmadaas. Marka si indho gaara loogu eego dadkaasna si gaar ah loo daryeelo waa mid meesha ku jirta.
Dabcan khayraadka dabiiciga caadiyan waxaa xoogo waxaa laisku yar khaldaa gaaska iyo batroolka. Bal qaabka ay ku kala duwan yihiin iyo faa'iidooyinka kala duwan ee gaarka ay leeyihiin iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin.
Labadu waxa waa carbon based, natural gaska iyo kuwan petroleum. Kolkaad eegto, Petroleum waa fossil fuel. Marka khaas ahaan environmentiga marka la eego, aad waxa u dhimaya, wax khasaare weyn gaadhsiiya waa petroolka weeyaan. Natural gas waa sidoo kale carbon based weeyaan, laakiin 62% ayuu ka hooseeya dhibka uu geysanayo marka loo eego petroolka kale caadiga ah. Waa midda koowaad. Midda labaad, petroolkeena Hilaala ku jiraay saa uma badna so far waxa hadda la explore gareeyey. Marka laakiin waxaan hubnaa lana soo saaray hadda diyaarna in la dhoofiyo waxa weeye 7.2 trillion cubic feet oo aad u badan. Marka taasi marka loo eego, for example, iminka waxaan soo dhoofinaa gaaskaan soo dhoofinaa LPG baa la yidhahdaa, laga keeno Bariga Dhexe, waa liquefied petroleum gas, waa kan silindarada ku xidhan ee guryaha inta lagu xidho dabka lagu shido oo kale. Kaa waxaynu u bedelaynaa marka inagu keenu waa LNG, waa liquefied natural gas. Marka waa NG versus PG oo kale, petroleumka iyo natural way kala duwan yihiin. Waxaa kaloon u bedelaynaa CNG, compressed natural gas. Markaad CNG u bedesho, baabuurtaa ku shaqayn kara. Marka waxaa laga maarmaya shidaalkii ahaa dieselka ama petroolka over time, maaha maalin keliya laakiin conversion kits baa jira, baabuurka intaad ku xidha aad u bedeli kartaba. Iminka siduu prime ministerku sheegay maalin dhaweytolo, wixii baabuurta waaweyn hadda iman doonaa dhammaantood waa inay ahaadaan kuwa ku shaqeeya natural gas. Marka isku filaansho guud baan gaadhaynaa, cimiladii si fiican baan u saameynaynaa in terms of mataqaanaa greenhouseskii aan hoos u dhigayna iyadana. Marka dhinacaa laga eego, waa guul guud oo inoo soo hoyatay.
Professor, maalmahan aragtiyo iyo waxaa jiro baraha bulshada lagu arkayo oo maxaa loo soo saarayaa gaaskan, maxaa khayraadkan loo soo saarayaa? Marka khayraadkan haddii aan la soo saarin oo halkaa iskaga dugnaado oo berri maxaan ku rahday abad ka laga tegayo, in la soo saaro iyo in halkaa iskaga jira, midkay ummaddan ama shacabkan ay faa'iido u leedahay?
Waa su-aal fiican. Waan arkay doodaha caynkaasa. Dad baa jira fikrad ahaan aaminsan weli maskaxdii hore ee ahayd wax iyaga oo gaar u go-an. Tii maanta waa laga tegey. Cid dalkan iyo dadkan waan u simannahay, wadaniyaddu way naga dhexaysaa, dalkuna way naga dhexeeya, ammaan iyo nabadgelyo waxaan u baahanahay iyo horumar guud. Marka waa runtaa, for example, meel baan xitaa ka akhriyay maalinta ONLF oo leh annaga waxani wuxuu noo yahay red line oo kale oo lama taaban karo oo kale. Waa ceebinteeda leeg. Eeg, iminka wixii hore waa laga tegay, qori ma jiray, qalin baa wax lagu kala wataa. Waxa fiicnaan lahayd qof kastoo dareen leh inuu yimaado miiska oo dareenkiisii soo saaro, sidii wax loo hagaajin lahaana aynu ka wada hadalno, maaha si wax loo burburin lahaa. Waa naqanaa si wax loo burburiyo, in badan baan wax burburinayna. Maanta waxaan fursad fiican u haysanaa inaan wax dhisno, waxna soo saarno, ummadeennana ammaan iyo nabadaan horseedno.
Si guud deegaanka Soomaalida hadda mashaariicahan mega projectska, gaar ahaan maalgeliyaasha maxaan ku rahdaa Soomaalida, fursadaha oga bannaan maxaa kamid aad is leedahay?
Fursaduhu aad bay u bannaan yihiin. Qof kastoo yimaado gobolkeena la soco, xataa inagu ma rabno keliya dadkii u dhashay Soomaalida Ethiopia. Waxaan rabnaa qof kastoo Soomaaliya ama qof kastoo Ethiopiana oo meeshii maal gashanaya inuu yimaado. Waa ammaan, waa nabad, transparency baa jira, dowladdu way kula shaqaynaysaa. Meeshii haddii aad lacag haysato ama aad maal haysato inaad meeshii keenta, kolley aad maalgelin baad samayn lahayd, ama Kenya haato ama Soomaaliya haato ama Ethiopia haato. Annagu waxaan kugu baaqaynaa inaad gobolkayga timaado, wixii maalgelin rabtana aad maalgeliso, dowladda iyo dadkuna way ku garab taagan yihiin.
Professor, dabcan magaalada Jigjiga waqti xaadirkan waxay ku socotaa magaalo hub u ah ganacsiga, dhaqaalaha iyo weliba guud ahaanba marka la eego horumaradeeda kala duwan ee Geeska Africa. Marka markaad eegto magaalada Jigjiga iyo weliba horumarada kala duwan ee laga hirgeliyey, ma isdhihi karnaa qeybaha Bariga Africa iyo guud ahaanba goobaha xadka mustaqbalka iyo deegaanka Soomaalida iyo mashaariicahan waxa ay noqon doontaa xarunta maalgashiga iyo weliba dhaqaalaha?
Aad iyo aad. Mayorka magaalada Hargeysa ayaa waxaan umalaya 2 sano ka hor meelaha wuxuu yidhi Soomaali waxay isugu iman doontaa magaaladii infrastructure leh, magaaladii service bixisa iyo magaaladii ammaan ka jiro, halkay doonaya ahaato. Waxaan kuu hubaa anu siday hadda arrimuhu u socdaan intaasaan inagu noqon doono. Iminka jid baa jira, for example, laga furay Jigjiga ilaa toosta dhaba ugu xidhaya, Jabuutina tegaya, aadan xataa dhul shisheeye oo dhul kale aadan mari karin, aadan u baahnayn inaad martid, toos aad u soconaysa. Kii kale wuu jiraa. Iminka shirkada ka soo baxdo waxaad maraysaa Oromia, marka waxaad maraysaa Harar oo halkaasaad ka baxaysaa. Laakiin mid kaloo toosoo hadda waxaa jira ilaa Jabuuti kugu xidhaya.
Marka taas maxay abuureysaa? Dhaqaale cusub iyo dhaqdhaqaaq cusub. Wixii dhaqaale Jabuuti ka yimid toos noogu yimaado, waxaan u diraynaa toos ugu diray iyaga. Xataa shidaalkan soo baxaya inuu halkaa mari karo ayaa suuragal ah. Marka dhaqaalaha guud markaad meesha dhisto, 1954-kii ayaa waxay dhisayeen magaalada la yidhahdo Las Vegas, Maraykanka xataa ugu tourismka marka laga eego ugu badan. Marka waa meel desert, lama degaan ah, oo qoraxda soo kulushaadana malayn. Marka waxaa la isku qabsaday meeshan maxaad ka samayn. Marka halhayskoodu waxaa "Build and they will come", dhis oo dabadeed way imanayaan. Marka cid waliba meelaan xitaa biyo lahayn, aan leyd lahayn, haddaad dhista maxaa? Maantana waa meesha tourismka dunida ugu badan ee la yimaado. Marka haddaan Jigjiga dhisno, way imanayaan meelay ka yimaadaanba. Taasaa ballana.
Ugu dambeyn, intaan fariinta u gudbin, deegaanka Soomaalida, calaamadaha horumarka iyo weliba hididiilada hadda naga dambeeya, backgroundiga natural gaska iyo aragtidan, maxaan ku rahday, wadajir maxaa laga dhexa dhadhansan karaa?
Wax si dhib yar baan isugu xidhi karaa. Wadajir waxay keentay in ummadda guud ahaan ilaa kaga soo bilow waqooyi ilaa koonfur, bari ilaa galbeed ay isku xidhnaato, dowladdana ay la xisaabtamaan. Taasina maxay dhalisay? Horumar guud, inay dowladduna usoo jeesato dantii ummadda inay ka shaqayso. Maanta waxaad aragtaa shidaalkeena kasoo baxaya gobolka Jigjiga, gobolka Soomaaliyeed. Magaalada Jigjiga waxay noqotay caasimad, maaha oo keliya ta Soomaaliyeed oo gobolkeena, Ethiopia oo dhan. Maalin dhowtalo prime minister uu tagay, uu ka yaabay horumarka ka dhacay. Shabeelle oo ku xigta magaalada waxaa laga dhisay xarun dalxiis oo iyaduna keeni doonta mantaqa soo jiidanaysa dad aad u fara badan, Jabuuti ha ahaato, Somaliland, Puntland, ilaa Xamar, ilaa Kenya, Soomaali meelaha isugu wada imanayso, kuna dalxiisayso, kuna isku madadaalinayso. Eeg, shayga ugu muhiimsan waxa weeye, number one, aan siyaasadda meel iska dhigno, horumarna aan ka shaqayno. Siyaasadduna ay ahaato mid constructive ah. Xataa inaan ka wada hadallo ceeb ma ah, laakiin waa inay ahaataa mid inagu hagaysa horumar guud iyo midnimo.
Professore, haddii aan qaybta dhaqaalaha usoo noqdo, policyga ama siyaasadda, maxaan ku rahday, waqti xaadirkan sanadihii lasoo dhaafay dalka laga hirgeliyey waxaa weeyaan dhaqaalaha, maxaan ku rahday, dhinacyada badan. Tusaale ahaan, hadda ka hor dhaqaalaha, marka policyga dhaqaalaha Etoobiya ama horumarka dhaqaalaha Etoobiya la dejinayo, keliya waxaa ahmiyadda la saari jiray qeybta beeraha. Etoobiya waa dal, maxaan ku rahday, fara badan, wuu kala cimilo duwan yahay, wuu kala dhaqaalo duwan yahay. Marka qeybtan dhaqaalaha ee, maxaan ku rahday, dhinacyada badan, tusaale ahaan qeybta dhaqaalaha ee dalxiiska, qeybta dhaqaalaha ee digitalka, qeybta dhaqaalaha, maxaan ku rahday, beeraha, qeybahan dhaqaalaha waqti xaadirkan 3dii sane ee laga hirgeliyey dalkan Etoobiya, maxaad is dhihi kartaa waxa ay tahay jihadii saxda ahayd ee horumarka iyo weliba kobaca dhaqaalaha dhanka geediga barwaaqada ee guud ahaan Etoobiya?
Fiican meeshana ku jirta. 3 sano ka hor haddaad u fiirso Addis Ababa lafteeda, waxaa jira Unity Park and Friendship Park. Parkyada laga dhisay oo keliyata iyo dalxiiska ay keenaya dadkay soo jiidanayaan ma malaynaysid. Iminka waxaa jira corridor development, meelihii la wada hagaajiyey jidadkii, habeen iyo maalin dadku way socdaan. Caafimaad baanay taasi keenaysaa. Berigii hore waxaad ka baqaysay ama in lagu dhaco ama uu tuug meel wax kaa qaato, laakiin iminka xataa ilaa midnightkii waxaad arkaysaa iyadoo la wada soconayo. Dhaqaalaha guud ahaan markuu ammaan jiro, dhaqaaluhu wuu horumaraya. Nabad baa ka dhalatay 7dii sanena soo dhaaftay dalkan. Nabaddaasi waxay horseeday in mataqaanaa dowladduna ay xil iska saarto horumar guud oo xagga infrastructure-ka ah, ama dhismaha guud ee jidadka ha ahaato, webiyada ha ahaato, shidaalka soo saaritaanka ha ahaato. Taasina maxay keentay? Dhaqaalihii guud inuu kor u kaco. Xataa dunidii markii hore naga shaksanayd, iminka iyaga maalgelinta nala rabo kuu imanaya oo kulma maxaan idinla qabtaa. Marka waa tusaale cad, waana waxaanay ka turjumaysaa siyaasadda guud ee xisbiga Barwaaqo in maanta uu gaadhayo meel lama huraan ah.
Ugu dambeyn, professore, si guud, maxaan ku rahday, fariinta aad halkan ka dirayso, fariinta laba ayaan u kala qaybinaynaa. Fariinta, maxaan ku rahday, ku wajahan buuggan dowladda Madamar, waxyaabaha ku duwan u baahan yahay in, maxaan ku rahday, lagu dhaqmo, iyo weliba fariinta kale ku aadan shacabka iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida ee dhanka taabagelinta horumarka, iyo weliba in lasii taabageliyo ama lasii dhiirigeliyo in kheyraadyada kala duwan hodanku iyo deegaanka Soomaalida ee laga faa'iideysto maanta.
Marka hore buugga Medemer dowladda wuxuu waa afar qaybood oo si fiican uga hadlaya waxyaabahaan u baahnahay inaan qabano si aan uga baxno poverty ama baahida miskiinnimada ah. Intii hore su-aasha ah in laga baxo miskiinnimadu waxayd more philosophical discussion, in laga wada hadlo un habeenii maalin, laakiin buuggan wuxuu actually xujo ahaan ku leeyahay waxyaabahan qaban karo waa kuwan iyo kuwana qeexaya. Marka intaa lagu socdo ayaa aada muhiim ah. Midda labaad waxa weeye transparency iyo xagga dowladda oo iyadoo u baahan lafteedu inay had iyo jeer u muujiso shacbiga inay danta guud ka shaqaynayso. Danta guud inay ka shaqayso maxaa looga baahan yahay? In every ethnic group, qowmiyad kasta, qaybtay dowladda ku lahayd inay si daacadnimo uga hesho, waxay xaq u lahayd dowladda inay ka soo hesho, dowladduna ay taa u dhaga nuglaato. Taasi aad bay muhiim u tahay, waxaana u horseedaysaa barwaaqada guud iyo horumarka dalka. Qaybta kaleu buugga aada uga hadlaya waxa weeye wuxuu yidhaha next generation iyo international cooperation, jiilka soo socda. Dalkani waa dal aad dhalinyaro u ah da ahaan marka laga hadlo. Dhalinyarada in maalgelin lagu sameeyaay maantoo kaliyana ma anfacayso, 10 sano, 20 sano dabadeed ayayna anfacaysaa. Marka taasina aad bay muhiim tahay in maalgelintaa lagu sameeyo iyo international cooperation, inaan dunidana wax ka barano, iyaguna wax naga bartaan, oo labadii geesba laga shaqeeyo. Taasi waxa weeye xagga Medemer iyo Medemer state, philosophically speaking. Dhinaca gobolkeena markaan imaadno, shayga ugu muhiimsani, horena waan uga wada hadalay, waxa weeye nabadgelyada oo ay ku xigto horumar xagga dhaqaalaha. Dhaqaalo ma dhici karo horumarkiisu haddii aanay nabadgelyo, haddaanay nabadi jirin. Nasiib wanaag, 7dii sanena soo dhaafay nabad baa dhalatay, dhaqaale fiican baa jira. Dowladda waxaan ku goob kula dardaarmi lahaa anigu inay had iyo jeer ka shaqeeyaan sidii ay ummadda usoo jiidan lahaayeen, sidii ay xiriir fiican ula samayn lahaayeen, sida gobol eeg booqasho keliyata maahan gobollada tagtago. Waxaa ka muhiimsan inaad fahantid oday kastoo ku yimaada waxaa laga yaabaa waa run inuu dan gaara wato, laakiin ka dhadhanso halkaa gudaheeda danta guud. Marka intuu ku odhan lahaa waxay si maybe clinic baa loo baahan yahay halkaa in laga dhiso ama hosbitaal gobolka loo furo. Marka intaa laga shaqeeya, haddii gobolka intaa ka shaqeeyana, waxaan aaminsanahay inaan horumar guud, khaas ahaan markaan helo dhaqaale intan la oo ku saabsan natural wixii aan xaq u lahayn ee dabiiciga ahaa, natural resourcegeeni aan ka faa'iidaysan karno.
Shacabka fariintaad u diraysa isaguna, shacabka deegaanka Soomaalida gaar ahaan?
Shacabka fariintaan u diraya waxa weeye: kow, nabadda aynu ka shaqeyno; laba, aynu Soomaali ahaan mid noqono. Ta ugu muhiimsan qof walba iminka reere fara badan baan noqonay, reer walba dan gaar u wataa, laakiin la soco, waxa ugu muhiimsan waxa weeye haddii aan inagu iskhilaafsannahay gudaheenna weeyaan, taas aynu meel dhigano, laakiin inagoo mid ah aan waxaan xaq u lahayn raadsano, Soomaalinimo isku duubanna, dan baa inoogu jirta.
Professor Cabdi, aad baad u mahadsan tahay wareysigan qiimaha badan ee, maxaan ku rahdaye, dhinacyada badan taabanayo. Aad baan kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay bahda laanta afka Soomaaliga ETV.
Aad baad umahadsantiin, Cabdiraxmaan, aad baan ugu kalsoonahay inaan si fiican u sheekaysanay.
Aad baad waad mahadsantahay. Hagaag, daawadayaashaada qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaas ayaanu kusoo afmeereynaa barnaamijka gaarka ahaa oo uu martida khaaska igu ahaa Professor Cabdi Xaashi oo ah aqoon-yahan ku takhasusay culunta computer science-ga, dhigana jaamacadaha kale Jerm University iyo weliba Saint College, California. Professor, aad baan kaaga mahad celinaya. Hagaag, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta mar kale aan hawada ku kulmi doono barnaamijka iyaga gaarka ahaa oonu si guud aana, maxaan ku raday, diiradda ku saareynay deegaanka Soomaalida iyo weliba mega projects ama mashaariicaha waaweyn oo gaaska dabiiciga ka mid yahay ee laga hirgeliyay deegaanka Soomaalida, intaas ayaanu kusoo afmeereynaa. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi idiin qaada dhigayay ama idiin daadihinay barnaamijka, inta mar kale aan hawada ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.